Soo dhawaada, saaxiibayaal. Run ahaantii, Soomaaliya waxaa la dhihi karaa mararka qaar wax gacanta ugu jira lama arko, sababtoo ah waxaa soo baxaya warar isu soo taraya, kuwaasoo leh Yuhuudda ama Israa'iil waxay rabtaa in saldhig laga siiyo Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Somaliland. Marka saldhig military haddii la siiyo Israa'iil, oo aan ognahay inay tahay dowlad mayal adag oo meeshii ay degto ama laga kici karin aan ognahay, ka warrama haddii ay soo baxdo arrimo ama siyaasiyiin u olo oleynaya arrintaas in ay xaqiijiyaan oo ay saldhig siiyaan Israa'iil, kadibna ay ka weerarto ama ay duqeymo ka fuliso Xuutiyiinta Yemen oo dalka Yemen ay ka weerarto, kadibna Xuutiyiintu ay ugu soo jawaabaan gantaalada balastiga ah ee waxgumaada, ay Somaliland iyo Soomaaliya gobollada waqooyi o dhan dukum daakum ay noqoto. Arrintaas iyadoo jirta ayaa haddana waxaa soo baxday warbixin kale oo sheegaysa in dhowr asbuuc hadda ka hor ay dowladda Israa'iil tiri: "Waxaan 100% ku rajo weynahay in aan helno saldhig ciidan ama saldhig military in aan ka helno marinka Baabulmandab, waddan u dhow oo Soomaaliya ah." Xitaa Somaliland ay sheegtay, way sheegtay Somaliland in aan ka helno. Marka hadalkaas isagoo jiray ayaa waxaan rabaa haddana inaan idin tuso bal taariikh yar oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoon oo inta badan aysan maqlin, haddii ay maqleenna dad iska yar ay tahay. Ayaa rabaa bal saaxiibkay wiilkan arrinta ama qisada taariikhda uu ka hadlayo, oo runtii aan la dhacay 100%, waa 100% arrimo jira oo maanta taagan, hadhowna imaan doona ayuu ka hadlayaa. Marka bal ila dhegeyso, wixii kaaga baxana oo falcelinana commentiga hoos nagu reeb.
Israa'iil oo saldhig ka samaysanayso Somaliland. Horta warkaasaa maalmahaana dhaafay intii Oromada iyo dagaalkeeda aa ku mashquulsaneen, warar xasaasi aana dhaafay. Arrinkaana falanqeynaynaa. Etoobiya maxay ku og tahay? Maraykanse lug noocuu ku leeyahay? Adiga waxyaaba noocaasa falanqeynana, iyo sidoo kale cawaaqibta, consequenceska ka dhalan karo guud ahaan Soomaaliya iyo adiga aagaas. Fiiri, Yuhuudda waxaa u qoran wax loo yaqaano military doctrine. Horta Yuhuudda markii la asaasayay, dhallinyaradina u faa'iidayaa rabaa, Yuhuudda markii la asaasayay dalkan hadda Israa'iil la dhaho meesha ku yaalo, 1945-tii dal Israa'iil la dhaho ma jirin. Markuu dagaalka labaada adduunka soo gabagaboobay, ninkii la dhihi jiray Hitler arladan Yurub Ruushuu qabsaday, dhinac ka qabsaday, Faransiiskuu qabsaday, Poland uu qabsaday, maxaa la dhihi jiray, Austria uu qabsaday. Ninka Hitler la dhihi jiray waay. Hitler dadka wuxuu ugu necbaa Yuhuud. Wuxuu dhihi jiray: "Soo qabta, aashitaa lagu shuba, ayaga dhan hala baabi'iyuu," dhihi jiray. Marka Holocaust u bixiyeen, magacay la imaadeen, Holocaust u bixiyeen. 48-dii, 1948-dii, hal mar lay Carabtii waxay idaacadaha ka maqleen dal la yidhaahdo Israa'iil ayaa la aas aasay. Yaa dhahayo? UN ka dhahayo. Waa 1948-dii. 2 sac kadib, 2 sac le waaya kadib, dagaalaa qarxay oo kuwii Yuhuudda markaas meesha deganaay lagu qaaday. Dagaalkii 1948 ka dhex qarxay Israa'iil iyo maxaa la dhihi jiray Carabta cabaaruu socday. 1948-dii uu dhacay, 56-dii socday, 70-meeyadii isla soo galay. Laakiin waxaa yaab leh aan rabaa inaan idin fahansiiyo maalmahan see wax u jiraan. Dalalkii Carabta ee la dagaalami jiray oo rabay Yuhuud inay meesha ka saaraan yaa ka mid ah mataqaanaa? Jordana ka mid ahayd oo hadda derisla ah, ee Sacuudiga ka mid ahay, Ciraaqa ka mid ahayd, Syria. Maanta markii Syria iyo Lubnaan laga reebo, Carabta intoodoo kale waxay bilaabeen inay yacni runta ka hadlaynaa inay u sujuudaan Yuhuudda Israa'iil. Maxaa kalif? Hadda fiiri, maalin dhexdaas markii Iiraan ay soo tuurtay gantaalo fara badan, Jordan waxay ka mid ahayd dalalka gantaalo isticmaalay si loo soo rido gantaalada Iiraan ay soo tuurtay. Sacuudiga Arabia sidoo kale diyaaradaha dirtay si loo badbaadiyo Yuhuudda. Intaas horta ma ogeed warka gebagabadiisa. Yuhuudda saldhigan ay ka dhisanayso Somaliland, what are the consequences? Aniga hal mid ayaan rabaa dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed inaan u sheego: Israa'iil meel ay degtay kama baxdo. Quote me on that. Meel ay degeen oo ay saldhig ka samaysteen, walaalow, kama baxaan. Taariikhda dib u baar.
Hadda ka hor dhulkan Sinai oo Masar iyo Yuhuudda u dhexeeyo, laakiin Masar ay iska leedahay, ilaa Kanaal Suways ayay qabsadeen. Yuhuud waa iska fadhisaa, ma dhaqaaqoyso. Maalmaa laga soo wareegay, isbuucaa laga soo wareegay, bilaa laga soo wareegay, sanadaa laga soo wareegay, ma dhaqaaqayso, meesha iska dhex fadhisaa. Markii dambo cadaadis fara badan oo Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanka uga yimid ayay, maxaa la dhihi jiray, ay dib uga gurteen. Laakiin sheeko waxay bilaabeen inaysan ka bixin oo dhulkaas ay sheegtaan. Marka Israa'iil hadda dukumentiyada iyo doctrinkan u qoran iyo waxaas dhan markaa fiirisid, waxay ku leeyihiin mustaqbalka dhulkan dhul Yuhuudeed waay oo anagaa qabsan la wareegeen ku leeyihiin. Lubnaan fiiri, Lubnaan 1982-dii ay galeen, way qabsadeen, way ka soo baxeen markii ciidamada UN la keenay. Hadda waatan dib ugu laabteen ciidamadii UN-kii iyo ciidamadii Lubnaan iyo Xamaas iyo Xisbullah, kulli waa la riixay oo way sii siqaayaan, maalin maalin ka dambeyso 5 kilomitir ay sii qabsanayaan. Marka cidda waa cuqdadley, meel eeb galaan kama baxaan. Walaalkeygiyo, arrinka ugu halista badan hadda soo socdaa kuu sheegaya. Khubarada waxay leeyihiin dagaalkan Ukraine ka socdo iyo dagaalkan hadda Lubnaan ka socdo iyo dagaalkan kale Yuhuudda faraha kula jirto meelaha ay ka wadaan, waxaa ka daran dagaalka soo socdo ee ka dhici doono dhulkan Babul Mandab ee dhahan iyo Red Seaga iyo badda Cas ilaa badda Soomaaliya, Indian Oceanka. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay dhulkaas Iiraana maraakiib ay u joogaan. Iiraan iyo dowladda Soomaaliya waa wada hadleen oo Iiraan waxay tiri: "Saldhig isiiya, waa idin baryaa." Wixii lagu heshiiyey in loo diiday, in laga yeelay, anaga ilaa hadda ma ogin. Laakiin aniga waxay ila tahay dowladda Xasan Sheekh inay yani xoogaa ku adkeeyeen oo la Iiraan ay hadda dagaala ku jirtaa, afaarahaas inaan galna ma rabno. Waxaa kuu soo haray Turki. Turki wuu neceb yahay Yuhuudda. Ninkan hadda Turki heesto, madaxweynaha Turki Erdogan, iyo Yuhuudda la isma tusi karo. Turki hadda ka hor wuxuu qabsaday, taariikhda wax ka fahma, Turki hadda ka hor wuxuu ku duulay, uu qabsaday Qubrus. Ma maqashay dal la dhaho Qubrus? Jasiiradaas yar Qubrus dhinacna waxaa ka haysto Ingiriis, dhinacna waxaa ka haysto Turkiya ka haysto Qubrus. Markaa saas u taagan tahay dhulkan Lubnaan iyo meesha hadda Israa'iil ay degan tahay, wixii o dhan koraa ka arkaysaa, waa aag istaraatiiji ah waay. Marka Turki iyo Masar heshiis ka dhexeeya jiro oo ah, okay, Yuhuudda dagaalkan ee wadda qorshaha wuxuu yahay arladan badda Cas ilaa dhulkaas in yacni lasoo galo oo arrinkan meeshaas dagaalka ka dhici doono iyo qofka ku gacan sarreyn doono in dhaqaalaha adduunka uu gacanta ku dhigi doono, maadaama dhulkaas uu yahay dhulka ugu maraakiibta marto ay yihiin meesha ugu dhaqaalaha badan. Macnaha waa sababta Itoobiyaanka Abiy Axmed sheekadan markay maqleen 2 sano ka hor uu u soo orday, badaa qaadanaa iyo kirifkiriftan uu keenay. Carabta kuwa ugu dabadhilifka, kuwa ugu dabadhilifsan ee Yuhuudda u yani daba socdo waa UAE da waay, Imaaraadka Carabta waay. Dubai meel 5 kilomitr u jirto saldhig weyn oo intelligence ah iyo military ayay ku leeyihiin Israa'iil. Sidoo kale Imaaraadka Carabta dhinac ayay ka fadhiyaan Soomaaliya, sida ogtihiin, Berbera ka mid ah iyo aagaas oo kale macnaha. Marka hoolaa socoto, hooshaan socoto, aniga midda keliya ee yani ka qalqalsanaa waxay tahay annaga waxay u muuqataa inaan dhul weeyi doono. Soomaaliya hadday saan kusii socoto, waxaa lumin doonaa dhul baddeenaas oo dhaqaalaha uu ka buuxo, oo maanta haddii Soomaaliya kalluunka ku jiro badda Indian Oceanka xeebaheena aa lasoo bixinaa keliya haddii la dhaho, Soomaaliya oo dhan quudin karto ee ka taajiri karno. Shidaalka iyo waxaas xagga iska dhigba, dhulkeena kale caadiga ah kheyraadka ka buuxo, buuraha yaryar ee haysano kheyraadka ka buuxo, asagane waa mid, maxaa la dhihi jiray, annagoo dhan ka wada taajiri karno. Marka ummad kale ama dal kale in saldhig military ay siisid sida tan hadda Xalane ka socota oo kale, halisteeda ayay leedahay. Maxaa nala habboon marka? Waxaa nala habboon arrinkan, aniga waxay ila tahay yacni in la sheeg sheego, dhalinyarada ee lagu baraarujiyo, xaqiiqda loo sheego. Israa'iil meeshay soo degto kama baxdo. Marka haddii hadda saldhig ee samaystaan, firi, waxaa tusaale kaaga filan Eritrea iyo Israa'iil hadda kahor heshiisa galeen, saldhig yar oo Eritrea ka baxsan oo Yemen iyo Eritrea u dhexeeyo ee Yuhuudda soo degtay, saldhig ka samaysatay military Eritrea. Sanado ka hor Israa'iil waxay tiri: "Heshiisku waa ka baxay, meesha ka tagaa laa Israa'iil, boorsooyinkaada guro, meesha iskaga tag." Yuhuudda waa diiday. Hadda xoog ayay saldhigyadaas ku fadhiyaan. Haddaa ku dhaho ka hor jasiiradahan yar oo Eritrea ka baxsan Israa'iil ka bax la yiri, xooga ku fadhiyaan, waa dhaqaaqi la'yihiin. Marka sheekadan Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo arrinkan Al-Shabaab way soo gelin doonaan leenka. Adiga arrimo badan oo cakiran ah dhulkaas ka soo socdo. Annaga Ilaahay hana badbaadsado keliya kusoo gabagabeynaya.